Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta maxaa nii wadaa qadadan quruxda badan oo inaba caadi ahayn, si simple oo easy-na loo sameeyey. Haddii aad rabtid inaad ogaatid sidaan u sameeyey, fadlan ila daawo videoga bilaaw ilaa dhammaad. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka noo taawo, then gambaleelka riix. Daawasho wacan. Bismillaah, halkan waxaa inoo saaran biyahan bariis ku karsan lahayn. Bariiskan karsanayna waxaan ka rabnaa bariis cad inuu ahaado. Bariiskan waxaa waaye 4 koob ama 4 galaas. Maxaa la dhahaa, biyahan lasoo radiyey muddo 30 minutes, kadibna haddaan ku shubayaa biyaha. Bariiska waxaan ku shubay heel iyo qorfo iyo dhagayaro iyo subag yar, inuu caraf noqdaa rabaa. Marka asxaabteeda, bariiskeena waa kaasa oo inoo soo kare. Waxaan ka qaadaa heelka iyo dhagayaraha iyo filfishiga korka saaran. Wax maraq digaag ma lagu darin. Waxaa waa biyihii oo subagii iyo heelkii iyo qorfihii iyo cusbo bis, intaas lee waaye. Carfiskiisa iyo cusbo bis u dheer bariiska. Maasha Allah, caraf kilo. Maalin kasta bariis oo kalar ma la cuni karo. Bariiska cadka maasha Allah waaye. Halkan waxaa ii saaran digsiga yarka, waxaan kusoo shubtay saliid yar. Waxaan kusoo daray hal xabo basal. Waxaan karsanaynaa dalac bilaash. Dalac bilaashkan hadhoodii alaab si kale u isticmaali doonaa. Hadda waxaan kusoo shubay yaanyo, 3 xabo yaanya iyo toon 3 xabo iyo hal xabo zanjabiil yariis. Marka waxaan rabaa inay halaan wax yar isku karto, kadib aan kusoo darayaa yaanyo shiishiidka iyo spices kale ku darsanayna. Dalac bilaashkan waxaan ka rabaa inaan hadhow dibka isticmaalo. Marka waxaa waaye suugo yar oo qurux badan aan karsanaynaa, laakiin kala gooni gooni marka hore karsanaynaa, kadibna waa isku hagaajisanaynaa insha Allah. Yaan iga hordhicin, ila daawada. Marka hadda waxaan kusoo furay hal bac oo yaanyo ah. Waxaan rabaa wax yar inay gaduud ii noqoto. Yaanyadii iyo suugadii aan isdhex gelinayaa. Daboolka u dhiibayaa, kadib markay soo karkarto xoogaa aan isku soo noqonaynaa asxaabteena. Hadda waxaan kusoo daray maraq, maxaa la dhahaa, xawaaji kaari. Kadibna waxaan kusoo darayaa maraq digaaga qudaarta ah, qudaarta vegetable, qudaarta qalalan, qudaartaasaan ku darayaa. Qaandada yariista waa labadaba. Dalac bilaash oo macaan badan ay noqotaa rabaa. Bariiskeena oo noo diyaar ahaan geeskaas ku yaalaa. Marka asxaabteeda, daboolka u dhiiba, markay wax yar soo karkarto aan isku soo noqonaynaa. Waan ku soo noqonay, suugadeena waa taqtaqde. Ma rab inay biyaha dhan guursato. Marka wax yar ay saarnaanaysaa, 5 daqiiqo kabacdi waa ka dejinaynaa. Marka ayadoo dheecaan dheecaan lahaa rabnaa. Maasha Allah, suugadeena markaan inta waa ka dejinaynaa. Waxaa u dhiman leh cusbo yar ku daraa.
Halkan waxaan soo saartay digsi kale, waxaan kusoo shubayaa chicken, nus kiilo chicken oo si fiican iskaga soo dhaqay. Kadib chickenkan wax saliid ma ku daraya hadeertaan. Waxaan kusoo darayaa spices yaal isku soo tume, basal iyo zanjabiil iyo toon aan isku soo tume, aan ku dhex daraa. Waxaa waaye toon iyo basal iyo zanjabiil waaye, saddexdaas shay isku soo tume. Marka mooya wax yariis oo biyaan kusoo raacsiiye. Waxaa rabaa inay ku karto maraqan dooradaneyto. Markii afar mar soo buriso waa ka bixinaa insha Allah. Marka si fiican aa u dhex gelgelinaa spiceska. Waxaan kusoo darayaa chicken masala. Marka alaabtaneeta spiceska iyo basasha tuneed iyo zanjabiilka iyo toontii la dhex gelinaa iyo ma inay isku soo buridaa rabaa oo jirka ka dhex gasho spiceska. Marka asxaabteena, chickenkeena hadeertaan waa diyaar. Sida kale u sameysanayna u sameyneynaa hadda, laakiin saana ka rabnay. Saliida dabka soo saaray, chickenkii oo dhowrka mar noo soo bure aan ku shiileynaa. Waxaa rabaa inuu inoo gaduuto. Maraqa chickenkaasna ma iska daadineyno, hadhowdii aan isticmaaleynaa. Markaan inta noogu soo gaduutaa sugeyna insha Allah. Asxaabteeda, chickenkeena waa kaasa, gaduudkaas oo inoo soo noqday. Markaan diyaar waaye, waa ka bixinaa. Asaga dhanaa kasoo guraa insha Allah saliidda. Kadib suugadeena isku dardarsanaynaa markaan. Maqlaha dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay basal. Haddana waxaan isticmaalaynaa qudaartan. Waxaa waa digirta laba nooc, French beans iyo digirta cagaaran, iyo carrot oo si waaweyn usoo jarjare. Waxaan kaloo ku isticmaali doonaa cabbage. Marka hadda saliideeni oo iyo basasha isku shiilmatay, suugadii haddaaya aan karsanay aan shab lagu siinayaa. Maasha Allah, suugadeena haddaaya xoogaa may wada karin. Hadeertaana waxaa dhan isku karayana ku isku dhex darsanayna insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa digirta iyo carrotka. Ciyo makaran marka ayagaa marka hore ku dara. Carrotka si waaweyn usoo jarjaray iyo French beans iyo digirta cagaarka. Barbarooniyaashaas hadhow dib aan ka isticmaalaynaa. Waxaa rabnaa suugo yar oo qudaar ah inaan karsano.
Alaabtaaneta shab ku siinaa, daboolka loo dhiibaa inay karto aan rabnaa. Si fiican aan isku dhex gelineynaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay qadada bariiska maalin kasta isku karis ma la cuni karo. Bariis iyo suugo kala karis, maalin baryaani ka dhig, maalinba si cid waa loo badbedelaa. Marka asxaabteeda, waxaan kusoo daray kaabash. Kaabashka si yar yara u soo jarjaray. Waxaa waaye kaabash xaaf ah waaye, si yar yar u soo jarjaray. Alaabtan daboolka loo dhiibaa, markaas dhex geliyo kadib aan ku dareynaa wax kale ku darsaneyno. Asxaabteeda, suugadii aan kusoo laabanay waa isdhex gashay kaabashka iyo karootadii iyo digirtii. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo daraa maraqi chickenki oo kasoo bixiye aan ku darayaa. Waxaan rabaa si fiican inay u karto qudaartan. Qudaarteeni markaan si fiican u kartay, way isdhex gashay. Hadda waxaan kusoo darayaa chickenki. Ani wax baradhaa ma isticmaalin. Hadaad rabtid baradho waaweyn aa ku ridi kartaa, ku karsan kartaa. Chickenkii oo soo shiilay aan kusoo daray. Asaga waa karsan yahay, karitaan badan ma u baahno. Markay suugada kuu kar rabtaa lagu shubaa. Waxaan rabaa inuu soft ku noqdo oo ku dheecaanka suugada jirka ka gasho chickenka. Waxaan kusoo daraa qudaarta qalalan wax yar iyo cusbo bisa u dheer. Maraq digaag kale ma la isticmaalin. Xawaashyaal badanna marka hore kusoo kala kariyo. Marka alaabtan waa isdhex gelinayaa. Waxaan kusoo daraa u dambeysa bis barbarooni iyo basal bisa u dhiman. Suugadeena waa diyaar markaan. Maasha Allah, waa soo qalashay. Dheecaan badan ma ka rabo, qaleel inay noqotona ma rabo. Waayo bariis anaa ku cuneynaa. Adi hadaa rabtid waxaa ku cuni kartaa jabaati, waxaa ku cuni kartaa ceesh, waxay kaa diidaysa male suugadaas. Marka wax alla waxaa haystaa ku cuni kartaa, ceesh ku cun, jabaati ku cun, naan ku cun, waxay kaa diidaysa male. Hadda waxaan kusoo daray barbarooniyaasha saddexda nooc: barbarooni cagaar, gaduud iyo jaala. Ayaga ma rabo inay karaan. Marka dabkan hadda u gaabiye, kuleelkaaseyta oo steamka qudaarta leh aad jilcinayso, xoogaa crunchy inay ahaadaana fiican. Marka maasha Allah, suugadeena waa kaas saas quruxda badan kusoo baxday, qaleelna maaha, qoyaanna maaha. Asxaabteeda, waa kaasaa qadadeena. Bariiska gooniyaa kasoo saarane. Waxaan soo saartay qajaar iyo ansalaato gooni usoo hagaajiyey, geesaan kasoo saarane. Maasha Allah, saas quruxda badan noogu soo baxday, wax ka maqan malaha ku dhahay. Basbaaska asoo cagaaranaa soo tumana, basbaas cagaar, cabitaanna waa kaasaa. Waa qadada heer sare ah, maasha Allah. Asxaabteeda, qadadeena heer sare saasay kusoo baxday, quruxda badan. Qofkii loo geeyaa soo ma diidayo. Maasha Allah, asxaabta, hadaad ka hesho videogan, Like-ta noo saar, la wadaag asxaabtaada kale, u share garee. Haddii aad wax ra'yi aragti ay noo haysid, hoos commentiga noogu reeb. Haddii ay igu cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, gambaleelka riix saad u noqotid daawadaha koowaad. Intaa videogan videogiis kulmeyno, waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.